Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Mar kale waa barnaamijkeenii Aragti iyo Oraah iyo xalqadeenii saddexaad. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsiisnaan doonaa aqoonta, raadinteeda, barashadeeda, fadliga ay leedahay, waxyaabaha laga helo iyo waxyaabaha ay kaga soocan tahay waxyaabaha kale, ilaha aqoonta iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaad aada usoo koobno, maadaama waqtiga uu cariiri nagu yahay. Haddii aan ku bilowna faa'iidada aqoonta, maxaan wax u baranaynaa? Faa'iidada ay noo leedahay maxay tahay? Inuu qofka aqoon raadiyo oo uu u baxo aqoon darteed oo uu waddo u maro, maxay kaga dhigan tahay? Muxuu adduunyadana kaga helayaa, nolosha dambe ee aakhire ee dhammaadka lahaynna uu kaga heli karaa? Taas waxaa inoo caddeeyey sooyaalka taariikhda ummadda islaamka ah iyo si guud ahaaneed axaadiista iyo aayadaha kusoo arooray fadligooda ayaa inagu filan fadliga ay waxbarashada leedahay. Waxaa aayadahaas ka mid ah: yarfacu Allahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu sare ugu qaadaa kuwa aqoonta leh iyo kuwa isaga ka baqee rumeeyey darajooyin iyo maaragtaye maqaamyo sare ayuu kor ugu qaadaa. Sidoo kale waxaa jirta aayad aanan simaynin oo maaragtaye kala durjinayso siday u kala fog yihiin, muujinayso farqiga u dhexeeyo qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dheh Nabi Maxamedow, ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aanan aqoonta lahayn? Jawaabtu waxay tahay may, ma sinno. Nolol ahaan uma sinno, faa'iida ahaan uma sinno, ugacan celin bulsho uma sinno, waxtarkooda uma sinno, sidoo kalena masiirka uma sinaanayaan oo mustaqbalkooda uu kala duwanaan xatman. Sidaa daraaddeed islaamku wuxuu aad u booriyey dadkana ku maaragtaye bogaadiyey aqoonta iyo raadinteeda. Wuxuuna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay in qofka wadada uu u marayo aqoonta ay u sahlayso jannada ay u sahlayso. Sidaa daraaddeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis ah: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofkii waddo maraa, waddadaas oo aqoon uu ku raadinayo, cilmi uu ku raadcaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa waddo ayuu jannada uga sahlaa. Malaa'igta waxa ay dhigtaa garbaheeda, ay ku raaricisaa garbaheeda cidda aqoonta baranayso, iyadoo raalli kaga ah waxa ay baranayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi: wa ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu samaawaati wa ahlu lardi wa xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta fi lmaa la yusalluuna calaa mucallimi innaas alkhayr. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaha iyo ahlu dhulkaba intaba, xataa maaragtaye quraanjada ku jirta godkeeda ama malaayga badda ku jiro ee biyaha ku jiro, waxay u ducaynayaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiinayaan qofka dadka khayrka iyo wanaagga baraya, noocu rabo ha ahaadee. Fadligaas iyo darajadaas aadka u sarrayso ayay leeyahay qofka aqoonta islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay, wuuna kaga duwan yahay dadka kale oo dhan. Saa dareed nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: mithla alcaalimi waalcaabidi ka mithlii calaa adnaakum, aw kama qaala calayhi salaam. Qofka caalimka iyo caabidka, midka Ilahay iska caabudaya aqoonta aan lahayn iyo midka caalimka ee aqoonta leh, siday u kala duwan yihiin waa sida ay u kala duwan yihiin aniga iyo midkiina idinkugu hooseeya darajo ahaan. Siday u kala duwan yihiin maqaam aada u kala fog waay. Sidaasoo kale ayay kala yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn. Saa daraaddeed nolosha caadiga ahee tajriibiga ahna waxaaba lagu ogaaday oo la arkay qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn isku mid ma aha. Su-aasha marka isweydiinta waxay tahay mudan: maxaan baranaa? Sideen wax u baranaa? Iyo maxay tahay waxbarashada naftirkeeda? Waana su-aalahaas ka jawaabistooda insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa ka jawaabistooda inta dhiman. Haddii aan ku bilowno, aan ku horumarno faa'iidada waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay aqoonta in la raadiyo, intaana ka dhex bixin, waxaan soo qaadanaa qisatu Cabdullaahi bni Cabaas. Nabiga sala Allahu alay wasalam ina adeerkii Cabdullaahi bni Cabaas. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cabaas inuu yidhi, markii nabiga uu dhintay caleyhi salaatu wasalaam kadib, isagoo yar buu bilaabay horta aqoonta inuu raadiyo, oo nabiga caleyhi salatu wasalaam buu u imaan jiray gurigiisa joogay, maadaama Safiya gurigiisa ayuu joogay, Maymuuna gurigeeda. Markuu nabiga alayhi salatu wasalaam barya ayuu la seexan jiray. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, markuu nabiga alayhi salatu wasalaam dhintay ayaan aniga iyo nin kaloo saxaabi ah oo ansaar ah yaa waxaan ku idhi, nabadii aan aqoonta raadsano wax baranay. Ninkii wuxuu igu yidhi, goorma adiga aqoontaada loo baahan? Saxaabada kuwoodii waaweynaaba joogo, waxaa jooga Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan baa noole, adiga goorma aqoontaada loo baahan? Waxba nooma taraysa aqoone, farax ka qaad, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, hadalkiisa waan ka tegay, aniga aqoontii raadiyey, waxbaan bartay. Cabdullahi bni Cabaas xilli walbo ayuu usoo bixi jiray In uu maaragtay wax barto waqtiga kulul iyo waqtiga qabow, iyadoo dhaxan jirta iyo iyadoo kulayl uu jiro, uu u safray, wax walba u maray. Intaas wuxuu raadinaya waxay ahayd inuu wax barto. Waxaa dhici jirtay, buu yidhi, in midkood aan guriga ugu imaado qof caalim ama sheekh ama saxaabi ah. Markaan guriga ugu soo galo inuu jiifo aan ogaado, aan naco inaan hurdada ka kiciyo, bannaanka aan istaagsanaado. Haddii aan ka tagana muddo waqti badan bay igu qaadanaysaa inaan guriga kusoo laabto. Saas daraaddeed wuxuu yidhi, bannaanka ayaan istaagi jiray qoraxdaas anigoo sugaayo inuu soo kaco, hurdada ka soo kaco, maaragtahay sheekhii aan sugaayo, ilaa markuu ka soo kaco uu dhaho, Maxaad gudaha usoo geli weyday waqtigaas dheer aan sugaayo?" Wuxuu raadinaya waxay ahayd aqoon iyo raadinteed ay ahayd. Saa daraaddeed Ibn Cabaas wuxuu yidhi, waqti badan baa kasoo wareegay intii aan aniga aqoonta raadinaya, ninkiina magaaladu iska galay. Dee ninkii baa markaan sheekada qabsanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxaa imaaday xilli waxaan arkay Cabdullaahi ibn Cabaas gurigiisa aan tagay. Gurigiisa dadkiibaa raxan raxan, koox koox u tuuran albaabka guriga. Markaasaa Cabdullahi ibn Cabaas baan usoo galay. Waxaa la yidhi, dad baa banaanka kuu taagan oo su-aalo ku weydiin rabo. Markaas wuxuu yidhi, kuwa i weydiin raba banaanku istaag fariistay buu yidhi. Wuu soo weysiistay, daaradda banaankiisuu fariistay. Markaas wuxuu yidhi, qofkii wax ka qaba axkaamta Qur-aanka iyo tafsiirka iyo waxyaabaha lamidka hala soo fasax. Markaasaa waxaa soo galay, buu yidhi, gurigii ilaa albaabkii uu ka jabi gaaray, gurigiina uu ka buuxsamay. Dadka tiradooda intay la ekaayeen kulliguu ugu jawaabay mid mid ilaa uu ka wada qanciyey su-aalahoodii. Way baxeen. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii wax iga weydiinayo axaadiista iyo atharkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam raadkiisii, ciddii wax iga weydiinaysaa soo gasho. Markaase haddana soo galeen boqolaal kale, albaabkii jabin gaaray. Intii oo kale haddana u sheegay, mid walbuu ka jaahil bixiyey, mid walbuu u jawaabay, su-aashiisii uga jawaabay. Way wada baxeen. Haddana wuxuu yidhi, haddana waxaa iisoo galaan dadka, ha lasoo fasaxo dadka rabo shicirka iyo gabayga iyo luuqadda Carabiga iyo wax ku saabsiisan. Haddana intii oo kalea soo gashay, sidii oo kale haddana uu u jaahil bixiyey. Sidaasuu ku waday, buu yidhi. Markaasaan waxaan ogaaday, buu yidhi, maalintaas darajadii Cabdullahi ibni Cabaas uu iga dheeraaday iyo heerkii uu gaaray ee aniga aan lumiyey iyo aniga meesha aan lumiyey. Marka darajada qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn halkaas ayayba ku kala tagayaan. Macallimiinteena waxayna dhihi jireen, qofkii maskaxda aan ka dhididin dhabarkuu ka dhididaa, oo ay ula jeedaan qofkii maskaxdiisa su-aal ama maaragtaye mas'alo uu maanta ka shaqaynaya aysan wareerinin oo aysan mashquulinin, berri dhabarkuu ka dhididi doonaa oo xamaali buu noqon doonaa oo dhabarkiisuu ku shaqaysan doonaa. Marka aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay iyo muhiimadda iyo doorka bulshada shakhsi ahaan bas ma ahan, bulshada ay ku leedahayna waa sidoo kale. Oo maanta bulshadan dad tiro badan oo wax usoo bartay oo aqoon leh oo akhlaaq ay ku laran tahay aqoontoodii oo dadkoodii wax taraya haddii laga helo, bulshadu isbedeli lahayd. Laakiin maadaama ay yar yihiin percentageka dadka wax bartay bulshada ay ka yihiin iyo dadka wax aqrin karo wax kale og maadaama ay yar yihiin, waxaa aada suuragal u ah markaa bulshada inay hoos u dhacdo oo ay yaraato, maaragtay faa'iidadeeda ay yaraato. Isweydiina marka su-aasha koowaad: waa maxay aqoon? Aqoon maxaa la yidhahdaa? Aqoontu waxbay anagoon falsafaynin oo fasiraad fara badan gelinin, aqoontu waa waxay waxtar leh, waa waxay waxtar leh oo qofka naftiisa uu baro, ama sida gaari loo wada ha noqoto, ama luuqad cusub ha noqoto, ama masale xisaabeed ha noqoto, ama wax ka baxsan intaaba ha ahaadaane. Wax walbo oo qofka uu barto oo faa'iidana u leh noloshiisa waa waxbarasho, waana aqoon, waxayna mudan yihiin in la barto ayay mudan yihiin. Saa daraaddeed ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan, dibna waa uga hadli doonaa hadduu Ilah yirahda, in la barto ay tahay, waxaa ka mid ah xirfadaha. Xirfadda oo ah wax gacanta laga qabto, waa in maskaxdii iyo la isku geeyo, juhdi la isugu geeyo hal shay si wax looga soo saaro. Marka waxaa aad u muhiim ah marka qofka bini aadanka ah wax walba oo faa'iida ba kuu leeyihiin uu isleeyahay, ama ha ahaato nolol adduun ama mid aakhara ha ahaato, inuu qofka barto. Wax walba oo waxaas ku saabsiisanne waxaan leenahay waa aqoon. Haddaba haddii aan fahnay aqoontu inay tahay wixii inaga maqan ee waxtar leh, faa'iido noole bulshada, ama adiga ha ku ahaadaan ama bulsho kale ha u ahaadaan. Xataa waxaa laga yaabaa maanta luuqadda Shiinayska markaad baranaysid, adiga luuqadda Shiinayska hooyadana kulama hadashid, aabahana kulama hadashid, laakiin dad kalaad laga yaabaa inaad faa'iido ku gaarsiisid ama aad faa'iido maaragtay kasoo qaadatid oo dad bulshadaadii aad u tarjumtid. Laba jeero marka faa'iido waa wax walba oo ku saabsiisan waxbarasho aadan waxaadan aqoonin ah, waxtarna bulshadaada ama u leh ama adiga shakhsiyadaada u leh, waxaan leenahay waa aqoon, waxayna mudan yihiin in la barto. Saa daraadeed qof walba wax ayuu aqoon-yahan ku yahow yaqaanaa. Qof baa yaqaana sida gaariyaasha loo sameeyo cid kale aysan aqoonin. Qof baa yaqaana sidii maaragtay farsamada kale ee taleefanada iyo waxyaabaha lamidka. Qof baa yaqaana Kaamirada iyo sida loogu shaqeeyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Qof baa qalinka iyo buugga kala yaqaano. Waxyaabaha aadan adiga samayn karin baa jirto oo qof kale aqoon-yahan uu ku yahay oo qof kale uu yaqaano. Saa daraadeed aqoontu waa wax walba oo naga maqan oo waxtar leh bulshada u leh ayaan dhihi karnaa. Haddaba aan isweydiina marka su-aal aada u muhiim ah oo inta badanna aan la sheegin oo la isweydiinin: sideen wax u baranaa? Sideen wax u baranaa? Haddii aan isla fahnay inaan waxbarasho u baahannahay iyo aqoon aan rabno, haddii aan isla fahnay waxbarashada iyo aqoontu waxay tahay, waxaa muhiim ah inaan iskula imaano sideen wax u baran karnaa ama sideeba wax loo bartaa. Si aan u ogaano su-aashan jawaabteeda aan uga jawaabno, waxaan u baahanaynaa in qof walba uu iska fiiriya afar nooc oo dadka ka mid ah qaanada uu kaga jiro. Afartan qaybood ee dadka ka midka ah qaanada uu kaga jiray, qof walba uu kaga jiro, inuu is ogaado, inaad isweydiiso. Dadka adduunyada ku nool oo dhan ee waxbarasho marka laga hadlaayo afar nooc waay. Kow, midka koowaad wuxuu yahay mid aanan wax aqoonin, ogna inuusan wax aqoonin. Qofkaas waa arday, arday waaye ee waxbar in wax la baro ayuu qofkaas mudan yahay, because wixiina ma yaqaano, wuuna ogyahay inuusan aqoonin, oo hadda ma ku dhahayo aniga waxaan waa aqaanaa iga daa, kuma dhahayo. Saa darteed waxbaro, macallin u noqo adiga. Qofka labaad wuxuu yahay qof aanan wax aqoonin laakiin aanan ogeyn inuusan aqoonin. Waxaan ma yaqaano, laakiin haddana wuxuu ogeyn ousan aqoonin inuu yaqaano. Saa darteed wuxuu isku haystaa inuu iskuma haysta inuu yaqaano, laakiin ma ogoba inay wax ka maqan yihiin, ma ogo. Qofkaas marka wuu hurdaa, wuxuu u baahan yahay baraarujin iyo in la yidhaahdo waxbaa kaa maqan, aqoon wax la dhaha jirto, wax hebel kaalay baro oon kuu sheego. Qofkaasna kicin buu u baahan yahay hurdada in laga kiciyo. Nooca saddexaad ee dadka ah waa mid aanan aqoonin, waa mid yaqaano haddana og inuu yaqaano. Midkaas waa hogaamiye ama raac ama wax ka baro. Waxiina waa yaqaanaa, waana ogyahay inuu yaqaano, dadkiibuu barayaa. Kaa wax ka bara marka hogaamiye waaye, arday u noqo. Nooca afaraad ee ugu dambeeya uguna xun waxaa waaye qof aanan aqoonin laakiin isku malaynayo, isku haysto, iska aaminsan inuu yaqaano. Waxaan waa maxay? Waa qalin buu ku leeyahy, waa aqaanaa waxaan waa qalin, laakiin qalin ma yaalla halkaan. Wixiina ma yaqaano, wuxuuna u malaynayaa inuu yaqaano. Midkaas waa jaahil murakab ah, ka carar, si kale ma lahan in laga cararo oo laga fogaado, laga dheeraado ma ahane, lamana bari karo. Qofku waxaa la baraa markuu sida noo imaan doonto, waxaa la baraa qofku markuu aaminsan yahay inuusan waxba aqoonin, laakiin qof u malaynaya inuu wax yaqaano haddana wixiina aan aqoonin, qofkaas in laga cararo waaye ee ma aragtaaye ma ahan qof wax la bari karo. Afartaas nooc ee dadka ah qof walba marka inuu ogaado qaanadeed ku jirtaa, qaanadeed ku jirtaa, qaybteed ku jirtaa, keebaad ka mid tahay, inaan isla ogaano aad ayay u muhiim tahay. Waxayna noo soo dhaweynaysaaba inaan wax barano. Haddaba waxaa aada muhiim u ah inaan isla ogaano laba caqabadood oo in laga fogaado ay tahay. Laba caqabadood baa qofka u diido inuu wax barto. Laba caqabadood yaa qofka u diido inuu wax barto. Labadaas caqabood ma idin dhahay wax aad maaragtay wax hebel iyo wax hebel, laakiin waa wax guud, general, wax guud waa. Labadaas waxyaabood wax koowaad waxay tahay waa qofka inuusan haysanba wuxuu barto. Saa daraaddeed si aan wax u barana waxaan u gedin karnaa jawaabta, waxaan u gedin karnaa inaan dhahno si aan wax u barano waa inaan helnaa laba waxyaabood. Labada waxyaabood, midda koowaad waxay tahay wax la barta in la helo. Waxa kaa maqanood baranaysa horta maxay tahay? Waa inay kuwa xadidan yihiin. Laakiin waxbaan rabaa inaan barto, wixiina ma taqaanin, suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan barto darawalnimo, sida darawal loo noqdaan rabaa, gaari automatic aan rabaa inaan barto, gaari gear aan rabaa inaan barto sida loo kaxeeyo. Waxaan rabaa teleefanada sida loo sameeyo inaan barto. Waxaan rabaa sida wax loo qoro inaan barto, sida wax loo akhriyo inaan barto. Waxaan rabaa luuqad hebel inaan barto, xisaabta hebel inaan barto, heblaaya inaan barto. Waxyaabaha wax xadidan inay yihiin uu qofka ogyahay muxuu baranaya horta. Marka waxa koowaad ee caqabad marna noqon karno, marna labaadna fursad noqon karo haddii la helo, haddii la waayana caqabad noqon karo, waxay tahay qofka inuu helo wax uu barto. Haddii wax aad baratid aad haysatid, fursad waaye aad wax ku baran kartid. Haddii aadan haysan, aadan ogeynna waxaad baranaysid, waa caqabad ka hortaagan inaad wax baratid. Midda labaad ee ay tahay in qofka uu la imaado si wax u barto ama dadka ka hor istaago, caqabad ku noqdo si aynan wax u baranin, waa qofka inuusan ogeyn in uu waxaan u baahan yahay. Waa qofka inuusan ogeyn inuusan aqoonin. Si aad wax u baratid maanta waxaad u baahantahay markaad kursiga soo fariisanaysid inaad og tahay oo aaminsan tahay inaadan aqoonin. Laakiin haddii aad soo fariisanaysid kursiga adigoo og waaba aqaanaya, macallinka muxuu ii sheegayaa, haddaad is leedahay, macquul maa macallinka si walbuu wax cusub oo aadan aqoonin uu kugu aqriyo inaad ka qaadatid. Maskaxda adiga uma diyaarsano. Maskaxda waxay u diyaarsanta markuu qofkaan aamino gaari wadow baan rabaa inaan barto, mana aqaano si gaari loo wado. Markaas steering markuu qabto waxaa waaye wuu baranaya.
Laakiin ma yaqaano wixiina ma ogo, wuxuu laakiin aaminsan inuu yaqaano. Markaas qofkaas maatan haddii 24 sac lagu akhrinayo, macquul maaha inuu qofkaas wax ka keenayo, natiijo uu ka keenayo. Saa daraaddeed waxaa asaasi ah, fundamental ah, labadaas qaacida inaan isla fahno. Waa kow, qofka in uu maaragta yaqaana wuxuu baranaya maxay tahay. Wax hebel waa inay kuwa xadidan yihiin, laakiin aqoon-yahan baan rabaa inaan noqdo bas ma aha, waa wax kuwa xadidan inay yihiin. Waxa labaad ee muhiimka ahna waxay tahay waa qofka inuusan aqoonin, waa inuu yaqaano inuusan waxba aqoonin. Waa inuu markuu kursigaas fadhiisanayo waxaas la barayo, mawduuc hebelkaas waxba kama aqaana, inuu u diyaarsan yahay. Saa darteed wacyigiisa iyo maskaxdiisa iyo dhammaan jirkiisa uu qaabil u yahay oo aqbalayo in uu wax la imaado, aqoon cusub uu la imaado. Waxaan dhihi karnaa marka labadaas tilmaamood ayaa wax badan dadka wax baranaya u tari karo ama caqabadba ku noqon kara haddii laga waayo. Hal qaacidaan ku daraynaa marka muhiim ah oo ah: si aad wax u barato waxaad u barataa sida adigoo baraya. Si aad wax u barato waxaad u barataa sida adigoo wax bari doono. Macnaha kursiga markaad fadhiisanaysid oo aad wax hebelkaas baranaysid, waxaa maskaxdaada aad ka dhaadhicisaa waxaan inaad adiga macalinba aad noqon doontid oo isla hebelkaan hadda lagu baraa aad bari doontid, isla sidaan aad u sheekayn doontid, isla mawduucan aad faaqidi doontid oo falanqayn doontid. Haddii taas maskaxdaada ay ka dhaadhacdo, waxaa badanaysa attentionkaaga iyo ma aragtaay soo jeedkaaga in uu kor noqdo si wixii aad ula socotid, because waxaad diidanta inay wax ku dhaafaan. Macalinka ma raba inuu ardaydiisa wax ku horgafa, ma rabo. Sidaasoo kale ayuu qofkana samaynayaayo, wuxuu iska ilaalin in uu ma aragtaay cashirka ka maqnaado ama uu maskaxdiisa uga fogeeyo. Saa daraaddeed waa muhiim inaan ognahay waxa aan baranayno, inaan u baranayno sida anagoo bari doono oo kale oo dad kale bari doono. Haddii cashirka markaad macalinka aad uu ku barayo aad u baranaysid, xaafadda markaad tagtid inaad abaayo ama aboowe aad u akrin doontid cashirkan, waxaa waaye aad baad ugu soo jeedi, suuragalna ma ahaanaysa inaad ka maqnaatid. Saa darteed waxaa aad u muhiim ah in uu qofka markuu wax baranayo ay tahay maskaxdiisa mid furan. Marka waxaan kasoo tegaynaa wax ku saabsiisan sida wax loo barto iyo waxaasoo dhan. Waxaan u gudbaynaa qayb kaloo waxbarashada ka mid ah, laakiin waxbarashada aan lagu darin, muhiimna ay tahay inaan baraarujino. Waa wax loo yaqaana xirfadda ama skillska, almahaaraat. Waxa gacanta laga qabto waa hadaayana mar hore waan sheegay, waa caqligii, maskaxdeennii iyo awoodeennii oon isku geyno, waqti badan ku bixino si aan wax usoo saarno. Waayo awooddeennii maskaxdeena waxaan isugu geynay inaan robot soo saarno, waan samaynay. Awooddeennii maskaxdeena isugu geynay inaan miis hagaajino, markaasaa miiskan quruxda badan ka soo baxay. Awooddeennii maskaxdeennii baa waxaan isugu geynay inaan wax cusub, creativity la imaano, aan curino, markaasaan samaynay. Waxaas waxaa waa xirfad. Aad bay Soomaalida ugu yar tahay, laakiin xilliga hore berisamaadkii waxaa naloo sheekeeyey in ay aad u badnayd in la maaragtay dowladda ay bogaadin jirtay, appreciate garin jirtay in fara badan dadka xirfadahaas yaqaana. Saa darteed iskoola, jaamacada gaar ay u furnaayeen, ay ka daraja sarreeyeen qofka buundada aad u sarreeya helo uu iskuullada noocaas uu geli jiray. Marka waxaa waaye aad barnaamij xusid aad mudan iyo baraarujin faran in dad fara badan ay ku baraarugaan. Maanta dunyada waxay isaga kala hormaraysa waa xirfado. Xirfadahaas inuu bulsho walba intay ka xirfad badan tahay tan kale ayay wax ka soo saar badan tahay, bulsho walba intay tan kale wax ka soo saar badan tahay ayayna ka maaragtay horumarsan tahay. Waxa marka adduunyada hadda haligaayo waxay tahay waxa waa jahli, waxaa waa faqri. Faqrigaas maxaa saldhig u ah? Waa jahli. Dadka laakiin hadday wax yaqaanaan, waxaa imaanaysa inay shaqaystaan, waxaa imaanaysa inay wax soo saar yeeshaan, bulshadoodii iyo dalkoodii inay u shaqeeyaan, ay wax sameeyaan. Xirfadaha marka aad bay muhiim u yihiin. Xirfadaha in la samaysta ay mudan tahay waxaa ka mid ah akhriska. Waa xirfad, akhrisku waa xirfad keensanaya hibooyin kale qofka inuu la soo baxo keensanayo waa. Ee akhriska waa furo u baahan qofka markuu helo furahaas wax fara badan oo kale uu samayn karo. Waa haddii aan fiirino dunida horumartay maanta, in fara badan waxay halkaas ku gaareen waa akhriska iyo xirfado ay xoogga saareen. Jaamacadahan iyo baakatyadan farada badan oo lala wareegayo shahaadooyinka lagu tilmaamo in badan ma haystaan. Dadka aqoon bay raadiyaan, shahaado ma raadiyaan. Laakiin hadda shahaada la raadiyaa, aqoon lama raadiyo. Taas waa marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo dadka kale ee wax qabsanaya. Saddex madaxweyne oo madaxweyneyaasha ugu horreeyay, bal the father of founders la yidhaahdo, kuwii aasaasay loo yaqaano Maraykanka, haddii aan soo qaadana, saddexdaba xirfadley bay ahaayeen. Maysan ahayn dad maaragtay iskuulla soo maray iyo jaamacada iyo nidaamkaas formal educationka soo qaatay maysan ahayn. Waxaa ugu horreeya Benjamin Franklin oo madaxweynihii taqriiban labaad ahaa, iyo Alexander Hamilton oo isagana madaxweynihii saddexaad ahaa, iyo Thomas Jefferson oo kii labaad ahaa.
Saddexduba waxay ahaayeen dad xirfadaystayaal ah. Jefferson oo kale haddaan soo qaadano, wuxuu ahaa nin ganacsiga, economyga bartay, aad ganacsiga ugu ganacsadaba noqday, lawgana bartay, sharciga. Saa darteed wuxuu dalka aad ugu dadaalsiiyey Maraykanka markuu madaxweynaha ka ahaa in dhaqaalihiisa kor uu soo qaado. Waa saddexdii nin oo Maraykanka cusub ee maanta aan naqaano sameeyey. Waay saddexdaas nin waxay ku sameeyeen waa xirfado. Hamilton, Alexander Hamilton, asagana wuxuu ahaa nin maaragtay beeraley iska ah, beeraley, xirfadda beeraleyda aadka u yaqaano, in badan maaragtay kobciyo, oo saa darteed wax soo saarkii Maraykanka ayuu in badan kordhiyey. Benjamin Franklin wuxuu ahaa aad buu wax u akrin jiray, qof aad wax u akhriya, articles fara badan qoro, wax soo saar leh ayuu ahaa. Saa daraaddeed ayay Maraykanka cusub ee maanta maaragtay naloo waalo, nagula waalo, nala xaysiiye ayay u sameeyeen xirfadda. Marka xirfadaha in la samaysto oo bulshooyinka lagu dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay, laakiin annaga waxaaba laga yaabaa inaan qofka tumaalaha ee wax soo saarka lehe, birta noo tumaaye, mididaas la-aanteed aysan cuntada hilibka jarjaran lahayn ee asaga noo samaynayo, inaan liidayno oo maaragtay fogeynayna laga yaabaa. Suuragalna maaha marka in qof wax soo saarkaas nagu leh inaan bogaadino, appreciate garayno, sare u qaadnay ahayd. Adduunyada tumaalkeeda kale wax kalaan u naqaana, magac kalaan u naqaana, wax soo saare ah. Kan Jabaanka iyo kan Indiyaanka iyo kan Ingiriiska waan faaninaynaa, laakiin midkeena Soomaaliga ee kalarka ah ee halkaas fadhiyay wax soo saarkiisa faa'iidada aan ku qabno waxa waaye muhamash, waa bulshada dhexdeeda aad buu ugu liidan yahay. Waxaa sababtana waxay tahay dad bulshada xirfadihii kama dhisna. Aqoonta muhiimka marka inay tahay inaan barano waxaa ka mid ah waa aqoonta loo yaqaano xirfadaha. Waxaan u gelaynaa markaan nooc kale oo aad u muhiim ah oo loo yaqaano, haddana aan xirfadaha ku dhex xusay, waa akhriska. Il ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee aqoonta laga helo waa akhriska. Waayo qof walba intuu qofka kale ka wax akhris badan yahay ayuu ka wax arag, ka adduunya arag badan yahay, ayuu ka waxtar badan yahay, xataa ayuu maaragtay ka nidaamsan yahay qofka kale, ayuu ka ogaalsan yahay. Adiga ogaalkaaga si aad u badisid, aqoontaada si aad u badisid, akhriskaaga habato. Qof walba markuu meel soo istaago hadlayo, intuu dhahayo waa intuu akhrinayo, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Saa darteed haddaadan waxba akhrinayn, waxaad waayo waxaad ku hadashay. Siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyaalkeena maanta waxay uga baahi badan yihiin akhris ma laha, because akhris ma jiro. Bulsho ahaan baaba akhris uga dhimanay. Halka amarkii koowaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dejiyey uu ahaa "Iqra". Qur-aanka tasalsulkiisa markii qaabku isugu xiran yahay aan fiirina, cajiib waay. Aayadda koowaad ee Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra". Akhrigaa la faraayay inuu wax akhriyo. Akhriskaas gudihiis ayaa waxaa lagu baray Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxaa la yidhi: "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Ilaahay baa la barayay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Akhriska gudihiisa Ilaahay lagu baray. Suuraddii labaad ee soo degtay iyaduna waxay faraysa waxaan ka fogeyn akhriska, oo "Nuun walqalami wamaa yasturuun", Suurat lqalam bay ahayd, suurad qalinka ka shekeynaysa iyo qoraalka iyo wixii aan baran, aan akhrinay, haddana inaan qorno, siday u kala horeeyaan, xitaa nolosha ay ugu kala horeeyaan, oo akhri kadib qor, sidaasay haddana Qur-aanka ugu kala horeeyeen. Suuraddii saddexaad waxay ahayd Suurat lmuzammil, "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila". Waxaa la farayay tatbiiqin iyo dhaqangelin. Yaa waxa uu dhaqangelinaya Nabiga alay slat slam labada suuradood hore wixii lagu soo baray oo akhrin iyo qoraal ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala labadoos darto maaragtay wadadood ayaa lagu baray Ilaahay. Kadibna waxaa la yidhi Ilaahaygaas caabud. Laakiin Ilaahayga haddaadan aqoonin oodan akhrinin oodan ba ogayn, ma suuragal baa inaad caabudid? Maya. Markii la baray kadib ayaa la yidhi caabud. Saa darteed aayadda koowaad salli may aysan ahayn, tuko maysan ahayn, jihaad maysan ahayn, wax kale maysan ahayn, akhri. Markii Ilaahay la baray kadib ayaa maaragtay Nabi Maxamed sal slam cibaadada la faray. Sidaas si la mid ah Nebi Aadam calayhi salaam, abulbashar, wixii koobaad ee maaragtay Ilaahay uu subxaana wa tacaala malaa'igta kale kaga soocay uguna amray inayba u sujuudaan waxay ahayd "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika". Aadam waxaa la baray informationkii o dhan, macluumaadka dunida o dhan baa la baray, wax walba oo ahaan doonaa la baray. Kadib baa waxaa la faray, maadaama aqoon uu dheer yahay, maadaama ogaal uu dheer yahay, maadaama information uu hayo. Maanta waxaa la yidhahdaa "Information is power". Awooddu waxa waaye xogta. Xog qofkii hayo awood buu haystaa maanta. Saa darteed awoodda lagu kala baratamaayo, websiteyada lagu kala jabsadaa waa bas in la helo information, awood, in awooddaas ogaalka la helo. Laakiin ogaal hadduusan jirin, ogaal haddii uusan jirin, awood ma jiraysa waay. Saa darteed Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu malaa'igta u amray Nebi Aadam inay sujuudaan, cause waxaa waaye wuxuu og yahay waxaysan ayaga ogeyn. Wuxuu yaqaanay oo la baray oo Ilaahay baray wuxuusan malaa'igta aysan aqoonin. Saa daraaddeed ayaa la faray inay u sujuudaan. Qur-aanka marka cajiib waaye dhammaantii, wuxuu mudan yahay, waa isha koowaad ee aqoonta. Maanta cir iyo dhul iyo wax walba Oo dunida kor saaran Ilaahaygii abuuray siduu uga hadlay cid kale uga hadli karta ma laha. Laa physics walaa biology walaa chemistry walaa ay cilmi aakhar. Cilmi kale oo nooca Qur-aanku uu uga hadlay, scientific maanta waxa loo yaqaane nolosha xadaariga lagu ogaaday, sida Qur-aanku uga hadlay cid kale uga hadli karta ma laha. Waxa marka isku kaaya xiraaya aqoonta maaragtay casriga ah iyo qofka diintiisa, noloshiisa, waa inuu barto Qur-aanka, inuu barto, uu ogaado, fahmo, dhuuxo. Qofka cilmigaas barto cilmi uma dhina, wax walba uu ogaaday. Dunidan wixii kor saaran, wixii ahaan doonaadba sii ogaatay, wixii ahaan doona, qiyaamo inay jirtaad sii ogaatay. Qofka caaqilkeena waxaa la yidhahdaa waa qofkii ogaado maalin inay jirto dambe oo u dadaalo, iyadaas aan dhamaadka lahayn u dadaalo. Ilaa adduunyada way gaabanta, way dhammaanaysaa, si walbuu qofka ugu daa way dhammaanaysaa. Maalintaas dambe qofkii ogaado oo aamino, kadibna u dadaalo oo darteed u shaqaysto, qofkaasaa caaqil ah la yidhaahdaa. Marka aqoontu markaan ka hadlayno, Qur-aankaas ayaa saldhig u ah. Aqoontu aqoontii hore. Maanta waxaa laga yaabaa inuu la wareeriyo buugaag 1950-kii kadib la qoray oo waxa ku yaalaba nuxur aysan lahayn, buugaag motivational speakers lagula magacaabo, maaragtay laloo soo dhodhoobo, oo waxa ku qoran qofku wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin. Waxa loo baahay maanta waa aqoontii hore in la aan akhrino. Aqoontii hore wax laga soo qaatay, laga soo dhambaashay iyo faham lagala soo baxay inaan akhrino waa maanta. Mawduuc walba oo nolosha ka mid ah qofka waxaa waaye waa inuu wax ka yaqaano, uu ka ogaado. Waay adduunyada waxaa waaye beer aad u weyn. Beerahaas farada badan waa mid walba inaad ubaxi kaa cajabiyo ugu wanaagsan inaad ka soo qaadid, si aad beer naftirkaada ubaxyada ugu wanaagsan aad u noqotid. Haddii diintii maaragtay aad aqoon kaa dhamays kugu filan aad ka haysatid, aad xadaaradda ka haysatid, maaragtay ilbaxnimada aad ka haysatid, aqoon kugu filan aad ka haysatid, taariikhda aqoon kugu filan, falsafadii aad wax ka ogtahay, cilmu nafsigii aad wax ka taqaano, maaragtay taariikhdii sooyaalkii aad wax ka ogtahay, cilmi ijtimaaci iyo sociology inaad wax ka taqaanid, science iyo scientific waxyaabaha xisaabaadka waxyaabaha inaad wax ka taqaanid, wax walbo oo bini aadamka dunida maanta kor saaran asagay u adeegayaan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Bini aadamka Ilahi subxana watacaala ayagu ugu shaqaynaya, ayagaa loogu adeegaya, waxaasoo dhan ayagaa loo sakhiray baa layidhi inay bartaan, ku dadaalaan, ku camal falaan, ku shaqaystaan baa loogu talagalay. Saa daraaddeed waxaa xusid mudan marka inaan Qur-aankaas ku laabano macaanidiisa, inaan Qur-aankaas isla fiirino mar kale, inaan xamlad u qaadno sidii aan u fahmi lahayn wax ku dhex sugan aayaadka iyo cibarka ku dhex sugan ee dadka caqliga loogu talagalay. Liulunnaha la yidhi Ilahi subxana watacaala, kuwa caqliga saaxiibka leh yaa loogu talagalay. Lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatadabbaruun. In badan lagu soo celceliyay inay fahmaanay mudan yihiin, inay maaragtahay fikiraan bay mudan yihiin. Lacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan baad mudantihiin. Waxa intaa lagu soo celcelinaya Qur-aanka waxay tahay waa inaan wax ka barano, waa inaan wax ka fahno, waa inaan wax ka qaadano. Maanta xirfadii in lagu shaqaysan waayo, aqoontii ayadoo ay jirto oo la ogyahay haddana lagu shaqaysan waayo, waa waxyaabaha dalalka dib u dhigaayo. Waa Soomaaliya maanta badda waxay haysataa adduunyada, maxaa la dhahaa, xeebta Africa ugu weyn baa haysanaa baa la dhahaa oo naloo sheegaa. Haddana cusbada bannaanka inooga imaadaa, cusbada bannaanka inooga imaadaa. Waxaa ku filnayd cusbada biyaha badda in lasoo bixiyo, vibration lagu sameeyo, bannaanka la dhigo, maamooyinkaa samayn kara guryaha jooga, kadibna la iibgeeyo dunida kale aan u suuqgeyn. Laakiin bannaanka loogala keenaa. Maxay tahay? Waa xirfadii oon la isticmaalayn, waa aqoontii oon la fahmin. Maanta siyaasiyiinta bulsho ahaan baaba akhris ooga dhimanay. Siyaasigii waa u baahan yahay akhriska, laakiin wax ma akhrinayo, wax ma akhrinayo. Hadduu wax akhriyane waxaa waaye good principles oo 92-dii la qoray iyo maaragtay madaxweynaha ka horreeyey wax uu yiri yaa laga yaabaa inuu akhriyo. Laakiin buug la qoray 1700 ma akhrinayo, 1600, 1200, siyaasaddii xakiimka eeda Khulafaa Uraashidiin ma akhrinayo, mana waxbana kama ogo. Siyaasaddii maaragtay dowladihii Cabaasiyiinta, Amawiyiinta, Cuthmaaniyiinta iyo dowladihii ka dambeeyey siyaasaadkoodii Andalus lagu xukumayo waxba kama ogo qofka. Marka waxaa suuragal noqonayso oo aan la fogeysanayn markaa in baarlamaanka la isku dhex feero, in kuraasta la isku qaato, wax fogan ma noqonayso, because waxaa la isku keenayaa dadaan waxba akhrinayn, dadaan academically aan aqoontii. Shahaadooyin bay wataan, sax, laakiin shahaadooyinkaas ma u adeegayaan waaqici nolosha? Ma u adeegayaan? Ma u adeegayaan. Waxaa laga yaabaa ardayga isagoo jaamacad buu soo dhameeyey, masters waxuu wataa, graduate waayo, shahaado master u wataa ama wuxuu wataa shahaado bachelor ah. Waxa ugu qoran buu rabaa inuu ku shaqeeyo bas ah. Waxa ugu qoran sociology bas inuu ku shaqeeyo rabaa, administration ugu qoran, administration bas inuu ku shaqeeyo rabaa. Xirfadii ma lahan, isku dayga ma lahan, dadaal kale qofka inuu wax aqoon cusub uu samaysta ma lahan. Halka dunida kale gaalada arkaysid, markay jaamacadda dhameeyaan 5 sano ayuu waxaa waaye akhris library galaya, wax akrinaya. Laakiin arag tirada libraryadana maanta intay leegyihiin, arag dadka imaanayo soo booqanaya intay leegyihiin. Intaasoo kale wacyiga halkaas markuu joogo Waxaa maangal noqonayso dadkan wacyigooda inuu hooseynayo. Waxaa wax la fahmi karo noqonayso wadooyinkeena inay qashinka daadsan yihiin. Waxaa wax la fahmi karo noqonayso in wadooyinkeena layrar la-aan ay yihiin oo mugdi yihiin habeenkii. Waxaa wax la fahmaya noqonayso in wadooyinkeena ay jabsan yihiin. Waxaa wax la fahmaya noqonayso in qashinka wadada aan ku daadinin, because wacyi ma jiro, bulsho wax akrinaysa ma lahan. Laakiin markuu koobka shaaha wiilka dhalinyarada inuu maqaayada ku cabo ay kaga wanaagsan tahay inuu watar inta soo qaato maktabadda soo fadhiisto, inuu barnaamij aqooneed inuu soo xaadiray ay kaga qiimo badan tahay inuu garoonka fadhiisto oo uu sidii 90 saaca, 90 daqiiqo uu ciyaar daawado. Hal saacad oo aad filim fiirsanaysid iyo hal saacad oo aad akhrinaysid buug waa hal page ood akhrisay oo kale bay lamid tahay. Halka saac, halkii daqiiqo hal page waad ku dhamayn kartaa. 10kii daqiiqee filimka iyo 10kii daqiiqee buugga isku mid ah. Kala dooro marka adiga midkeed rabtid, midka wax kuusoo kordhinayo ama midkan wax kuusoo kordhinayo. Inkastoo ognahay in laftirkooda wax badan laga barto oo laga baran karo, haddana qofka waxa priority siinaa maxay tahay? Maalin kusoo marta aadan waxba akrinaynin? Haddii ha ay tahay, waxaad raalli ka noqonaysaa maalinkaas inaadan waxba baranayn, inaadan waxba soo kordhinayn, inaad sidii shala aad ahayd ee barkinta aad madaxa xalay u dhigtay gogoshaada, haddana aad saaka oga soo kacdo, haddana aad ku laabatay isla sidii aad tahay, waxba badan aad soo kordhinayn. Marka waxaan leenahay, waxa aan akrinayno, waxa aan baranayno waxay horseedayaan kumaan noqonaynaa. Saa daraadeed waxaa la yidhahdaa 5ta sano ee soo soc waxa aad akrinayso 5ta sano ee hadda la joogo waayo waxa xadidayo waxaad noqonayso 10ka sano ee soo socota. Waxaa akrinaysid 5 sano oo hadda la joogo waayo waxa aad akri waxa ku xadidayo waxaad noqonaysid 5 sano ama 10ka sano ee soo socota. Waxaad rabtay marka akhriday. Haddaad in badan taariikhda aad akhrisid shantaas sano, waxaad noqonaysaa historian, qof taariikhyahan aad noqonaysaa. Haddaad dhaqaalaha akhrisid, waxaad noqonaysaa qof economist ah, dhaqaalista ah, dhaqaalaha faaqido oo falanqeeyo. Haddii aad siyaasadda akhrinaysid, siyaasi aad noqon. Haddii aad aqoonta caadiga iyo aqoonta guud iyo nolosha aad akhrinaysid, waxaad noqonaysaa maaragtay qaabkaas. Qof walba wuxuu akhrinayo marka inaan marka ku ekaan. Haddii aad wax baranaysid oo arday aad tahay oo iskuul ama madrasa ama class aad aadaysid, inaadan ku ekaanin wax manhajkan idinkugu dhigaayo. Waxa buugga idinkugu qoran aqoon maaha, yaa jamaaca. Buugga waxa idinkugu qoran waa wax yaroo lagu soo gogoy. Saa darteed aqoonta jaamacadaha iyo iskuullada iyo nidaamka formality-ga ah waxa waaye dadka way xanibaan, addoomay ka dhigaan, way xirxiraan, xorriyadday ka qaadaan. Saa darteed qofka intuu meesha ku baranaya waxa aanay aqoon uma yaqaanaba. Macalinkiisa iyo manhajka waxbarashada iyo systemkaas iskuulka loogu dhigayo waxaan ahayn waxbarashada inay tamaba ogaba. Laakiin qofka hadduu noloshiisa dhan ku bixin lahaa in uu second walba wax aqriyo, saacad walba, cunitaan, cabitaan, waxaas dhan xagga dhig, seexad xagga dhig, haddana waxaa waaye aqoonta dunida taalla 1% muusan yeesheen, muusan heleen haddii uu adduunyada waqtigiisoo dhan uu ku bixin lahaa inuu wax aqriyo. Marka waan dareemaynaa aqoonta intay la eg tahay baaxaddeeda, aqoonta intay la eg tahay xajmigeeda iyo sidaan uga huradno. Maanta dunida casri bay noqoto, way isku soo dhawaatay oo global baan ku jirnaa, adduunyo global ah oo teleefoonkaaga ama computerkaaga ayaa aqoontoo dhan aad ka helaysaa, wax walbood u baahanta aad ka helaysaa. Laakiin ma jiraa qofkii u dadaali lahaa? Wax walba, xataa luqadda aadan aqoon, maanta waxbaad ku akrin kartaa, because we have Google Translation. Waxaan haysanaa boqolaal app oo wax lagu tarjumo yuu qofka helayaa. Saa darteed waxaan u baahanaa bas waa isku dayigi iyo qofkii inuu aamino waxa inuu baran karo, inuu aamino waxa inuu samayn karo, inuu rumaysto in waxaan isaga loo abuuray, aqoontan inuu isaga leeyahay, ee ay tahay inuu u dadaalo darteed, ee ay tahay inuu wax u sameeyo, ee ay tahay inuu barto maanta uu ka faa'iidaysto. Waxaa marka isula dardaarmayno oo aad ku muhiim u ah waxay tahay akhriskaaga intuu leeyahay aqoontaada noqonaysaa. Ama yarayso ama badso, aqoonta idinku baraa iskuullada aqoon ma aha, aqoon filan ma aha. Qofka ku filan inuu bas waxaa waad qanacday, bas satisfied, waad bas, intaa waa kugu filan tahay. May, aqoontu waxaa waaye sida Mahatma Gandhi uu leeyahay, waa sida cusbo oo kale, cusbo oo kale waaye. Mar walbuu qofka sii cabo, oon buu kasii qaaday, oon buu kasii qaaday. Jahliga qofkana wuxuu bilowdaa marka uu maleeyo inuu wax yaqaano. Aristo, filosofkaas caanka ah oo kun maaragtay 274 miilaadiga dhalashada Nabi Ciise ka hor, yaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Maxaad baratay intaad nooleed? Intaasaad wax baranaysay, filosof ahayd, wax badan baranaysay, baaraysay, maxaad baratay?" Wuxuu yidhi, "Wax baan bartay oo ah inaan waxba aqoonin. Waxaan bartay waxay tahay inaan waxba aqoonin." Qofka inuu aamino marka, ictiraafo inuusan waxba aqoonin, oo hadduu ictiraafo inuusan waxba aqoonin, maxaa imaanayso? Inuu aqoon dheeraad raadiyo, inuu wax badan barto. Laakiin qofkii hadduuba aaminsan yahay inuu wax yaqaano, dee qofkaas lagama dhadhicin karo inuu wax dad baro ama isagaiba barta, lagama dhadhicin karo. Waxaa marka isula dardaarmayn maxay tahay? Aqoontu ma dhammaato, da'na ma lahan, xilli gaar ahna ma lahan, xilli walbaa loo baahan yahay, waqti walbaa qofka laga rabaa. Min almahdi ila laxdi buu dhihi jiray Axmed ibn Xambal. Waxaa waaye, war maalin walba qalin baad wadataa, waad rafaaday, maxay tahay waxaan goormay kaa dhamanaysaa? Wuxuu yidhi, min almahdi ila allaxd, dharagta Qofka cunuga hooyadii markii dhabtiisa laga soo qaado ilaa iilka aan ka tagayn, intaasay u dhexaysaa waxbarashadu yidhi. Xilli ay dhammaanaysa ma laha. Marka waxbarashada dhammaad ma lahan. Xilli walbay tahay inaan barano, xilli walbay tahay inaan dadaalno. Ma aragtaaye, Abi Yuusuf waxaa waaye ardaydii wuxuu ka mid ahaa Axmed Abi Xaniifa Nucmaan buu ka mid ahaa, ardaydiisii buu ka mid ahaa. Maalin asagoo wax baranaya, hooyadiis baa dhowr mar wadatay. Markaasaa Abi Xaniifa aad buu uga xumaaday, maadaama Abi Yuusuf uu ahaa nin aad wax u baranaya, maskaxdiisa ay furan tahay. Markaasuu u tegay, wuxuu ku yidhi, Maxaad wiilka u kaxaysatay?" Markaasaa waxay ku tiri, "Waxaan u kaxaystay biil buu noo keenay, rooti buu noo keenaa," bay tiri, "rooti buu noo soo shaqeeyaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Rooti baad ka fikiraysaa? Anigana waxaan barayaa," buu yidhi, "sida la isugu cuno cuntooyin markaas cajiib ahaa, macnaha qaali ahaa. Waxaan baraya," buu yidhi, "sida la isugu cuno zubti iyo macakarona, sida la isugu cuno baraya," buu yidhi, oo cuntooyin markaas wixii la heli jiray aanan ahayn. Markaasuu biilkiibuu siiyey wiilkii u keeni jiray, wiilkiibuu wax baray Abi Yuusuf. Markuu wax bartay kadib, Abi Xaniifa uu dhintay. Sheeko cajiiba dhexdaas ku jirto, laakiin waan ka soconaynaa, waqtiga kama gaarno. Abi Xaniifa markuu wax bartay kadib, waxaa laga dhigay qaatil qudaad dowladdii Cabaasiyiinta, ninkii dadka xukumaya oo dhan, xaakimta joogo, goobaha maxkamadaha jooga, garsoorka, dadkaas wax xukumaya ninka magacaabay madaxda u ahaa laga dhigay. Maalin asagoo khaliifka la fadhiya marka yaa cunto loo keeno, uu la yaabay. "Cuntadaa maxay tuuyey? Cuntadaa cun," baa layidhi, "mar dambe naguma soo laabanaysa. Maxay ta? Ii sheeg." "Waa macakarona iyo macalzubta," buu yidhi. Waa cuntadii hadda ka hore sheekhiisa uu ku yidhi hooyadii, "Waxaan baraya siduu waxaan isugu cuni lahaa." Macnaha wuxuu barayay qiyam, maaragtay, wax qiimo ka weyn waxa maamada ujeedo oo ah rootigaas qalalan. Wuxuu ogaa in qofku markuu wax barto uusan meel cida dhacayn, uu noloshiisa isaga dhacsan doono, uu heer sare noloshiisa ka gaari karo, noocuu rabo maaragta isku dabari karo. Laakiin qofka markuusan wax aqoon, curda u yahay, uu u bandhigan yahay nolosha liidan iyo faqri iyo jahli iyo nooc walba oo dhibaato ah. Waxaan iskula dardaarmayna marka maxay tahay? Sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaamba saxaabadiisa u dardaarmay, xikmadda maaragtay caalamigana ahna ay tahay, maaragtay, cilmiga in laga raadiyo meel walbo, xataa Shiinaha in laga raadiyo. Macnaha meesha meel ugu fog xilliga jasiirada Carabta la joogo, Shiinaha meesha ugu fog buu ahaa. In qofka aqoon uu raadiyo, uu searcher noqdo, raadiye uu noqdo. Laakiin aqoon raadiye tilmaam maanta ka mudan arday oo qof lagu yeero ma aqaan aniga. Arday, aqoon baad raadinaysaa, wax cusub baad raadinaysaa, wax kugu cusub nolosha adduunya midda aakhira baad raadinaysaa. In Ilaahi subxaana wa tacaala midaas uu nagu nooleysiiyo uuna nagu dilo ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal Ibni Cataa Ilaahi Sekandariya uu leeyahay oo kitaabkiisa Xikam Alcataa'iya uu ku xusay. Wuxuu yidhi, aqoonta markii lagu laro oo lagu daro Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa, waxay qofka u horseedaa inuu janno galo. Nolosha aqoonta markaas isaga anfacdo qofka, laakiin aqoonta aan lagu darin Ilaahay ka cabsi qofka way halaagtaa, buu yidhi. Marka aqoonteena inay midaas noqoto ee aysan noqonin midda dambe, midda hore ay noqoto. Aqoonteena Ilahay ka cabsi aan ku darno. Ee waxaan wax u baranay, su-aasha koowaad bay noqoto, maxaan wax u baranaynaa? Ilahi subxana wa tacaala dartiisa inay ahaato, ikhlaas. Laakiin qofku markuu wax u baranayo liyumaariya bihi sufahaa, xadiidka siduu ahaa, aw liyujaadila bihi alculamaa, si culamada kula doodo ama uu ugu faano kuwan wax aqoon, waxbaan aqaana uu dhaho, qofkii saas wax u baranayo qofkaas waa jaahil. Inaan isaga fogaano marka niyadda xun ee wax aan u barano si aan wax u barano, ee wax u baranin si naloo dhaho waxbay barteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.